Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay xubnaha Midowga Murashaxiinta oo u kala jabay laba garab iyo murashaxiintii aan ka qayb qaadan dagaaladii ka dhacay Muqdisho oo laga saarayo liiska Midowga Murashaxiinta. Haddaba miyuu liiskaas ku jira madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif? Maxaase ka jira in kala qaybsanaanta mucaaradka ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qaramada Midoobey oo digniin adag ka soo saartay xaaladda dalka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo fariin culus u diray ergiga uu Midowga Afrika u soo magacaabay Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay fariimaha isxigxiga ee ka imaanaya xafiiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobey? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah loolanka cusub ee dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ee xukuumadda Muqdisho oo sababi karta arrin ay horay guul weyn uga soo hoysay Villa Soomaaliya. Wararka sheegaya in wadahadal ay ka gelayso xukuumadda Soomaaliya kiiska badda oo sii xoogaysanaya. Taliyihii hore ee NISA Sanbaloolshe oo afka furtay, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilli uu bixiyey sir culus oo uu madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay ra-iisul wasaare Roble. Iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo kulan yeelanaya ka hor inta aysan Muqdisho u imaanin ka qaybgalka shirka doorashooyinka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana galab Axada, 9-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa xogo lama filaan ah oo aan ka helnay xubnaha Midowga Murashaxiinta oo u kala jabay laba garab iyo murashaxiintii aan ka qayb qaadan dagaaladii ka dhacay Muqdisho oo laga saarayo liiska murashaxiinta. Wararkaan helayno ayaa waxay sheegayaan in xubnaha Midowga Murashaxiinta ay markii horeba ku kala qaybsameen ee dagaaladii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka soo horjeeday in Muqdisho ee uu ka dhaco dagaal, islamarkaana ay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo ay wataan mucaaradka ay ku dagaalamaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiintii diidaneed arrintaasi waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug ee horeyna dalka uga soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasi oo iminka ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xubnaha sida adag ee markaasi uga shaqeeyey in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo lagu daray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahan oo ah kuwo si dhow isugu duuban ayaa lagu soo warramayaa inay qorsheynayaan iminka in ay go'aan ka gaaraan sidii xubnaha aan taageersanayn mowqifka adag ee Midowga Murashaxiinta aysan uga sii jiri lahayn amaba aysan qayb uga sii ahaan lahayn ee Golaha Midowga Murashaxiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxaa guddoomiye u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lamana oga in liiska laga saarayo xubnaha Midowga Murashaxiinta uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay iyagu meel adag iska taageen muddo kororsigii uu samaystay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay shaaciyeen amaba go'aankooda oo ahaa inay Muqdisho ka dagaalamaan inta arrintaasi laga noqonayo. Haddaba waxaa jirta in siyaasiyiintaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay magaalada Muqdisho intii ay ka soconaysay xiisadii muddo kororsiga ka dhalatay ay ka baxday qarashaad aad u fara badan amaba lacag aad u fara badan. Waxaa iminka la qorsheynayaa in lacagtaasi ay ka wada hadlaan Midowga Murashaxiinta, maadaama siyaasiyiinta aan fikirkaasi taageersaneen ay iyagu markii horeba aysan wax qarashaada ku bixinin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaaladii ka dhaca Muqdisho. Mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho soo geliyey hub fara badan. Sidoo kale waxa ay magaalada Muqdisho ku hayeen muddo toddobaadya ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo maalin weliba la siinayay lacag joogtaa iyo raashinkooda. Haddaba iminka waxaa soconaya qorshe ku saabsan sidii lacagahaasi loo maareyn lahaa, islamarkaana siyaasiyiintii aan horay qarashaadkaasi u bixin iminka looga dalban lahaa inay lacagahaasi wax ka bixiyaan amaba laga saaro liiska Midowga Murashaxiinta. Dhinaca kale ee xogo aan ku kalsoonaan karno ayaa waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay qorshahan ay ku kala jabayaan Midowda Murashaxiinta ay iyadu gadaal ka riixayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si weyn u dhibsaday golahan Midowga Murashaxiinta ayaa waxa uu u xil saaray xubno gaara oo ka tirsan madaxtooyada.
In ay ka shaqeeyaan sidii loo kala furfuri lahaa xubnaha Midowda Murashaxiinta oo iyagu meel adag ka istaagay qorshihii uu damacsanaa Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa in xukunka dalka uu wakhti dheer sii joogo. Ilaha aan la hadalnay ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay dadaal badan iyo qarashba ku bixisay sidii loo kala furfuri lahaa Midowda Murashaxiinta. Wararka ku saabsan khilaafka ee Midowda Murashaxiinta ayaana muddooyinkii dambe waxa uu ahaa mid sii xogeysanayey. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Qaramada Midoobey, gaar ahaan ee hay-adda ee markaasi u qaabilsan ee Qaramada Midoobey in ay soo bandhigto xasaradaha ee ka jira adduunka, ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Xafiiska ugu sarreeya ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu war ka soo saaray ergeygii ee Soomaaliya loo soo magacaabay ee ka yimid amaba ka socday ee Midowda Afrika. Guddoomiyaha ee Midowda Afrika ayaa Soomaaliya usoo magacaabay ergey kaasi oo ka shaqayn doona dhexdhexaadinta saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya, waana madaxweynihii hore ee Ghana. Xafiiska ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, ayaa fariin ka soo saaray arrintaasi, waxa uuna shaaciyey inay soo dhoweynayaan in Soomaaliya loo magacaabo ergeygaasi, kaasi oo ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Waa hagaag. Markaana tan iyo markii Qatar ay ku guuleysatay Arbacadii soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaa soo baxay shaki badan oo laga qabo in is-afgarad labada dhinac uu qeyb ka yahay soo celinta kiiska muran xadeedka badda ee la filayay in ICJ ay go'aan ka gaarto dabayaaqada sanadkan, iyo weliba heerka uu gaaray loolanka Qatar iyo Imaaraadka ee Geeska Afrika. Go'aanka labada dal ay xiriirka ku soo celiyeen waxaa u sacbiyey amiirka Qatar, isagoo ku ammaanay Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru go'aanka xigmadda ku salaysan oo geesinimada leh, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar oo waraysi gaara siiyey Aljaziira uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay warqado ka heleen amiirka. Dhanka Soomaalida, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed uu sheegay in muranka badda lagu soo afjari doono maxkamadda ICJ kadib dhegeysiga dacwadda ee afka ayaa lasoo gabagabeeyey bishii Maarso 15-keedii ilaa iyo 18-keedii ee sanadkan, lana sugayo xukun cadaalada. Laakiin waxaa jira xildhibaano shaki muujiyey, waxaana ka mid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odawaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shakiga xildhibaanada waxay sidoo kale kusoo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in 21-ka bishan laga yaabo inay Dooxa tagaan Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, islamarkaana la isku raaco in liiska amaba kiiska badda lagu dhammeeyo wadahadal ka baxsan ICJ oo ay ahayd amaba ay ahayd midii ay dalbatay Nairobi, taasi oo iyadu horey u shaacisay in ay doonayso in wax kasta oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo amaba miiska wadahadalka lagu soo afjaro. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa horey mowqif adag uga qaatay arrinta ku saabsan kiiska badda, walow haatan arrintaasi ay fashilinayso dowladda Qatar. Waa hagaag. Qaybaha dambe ee wararkeena ayaad la socotaan. Siyaasiga caanka ah ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi cusub uu bixiyey kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna si kooban kaga hadlay xaaladaha kusoo koray doorashooyinka 2021. Ugu horreyn waxa uu shaaca ka qaaday in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, islamarkaana ay sidii hore aad uga wanaagsan tahay. Sidoo kale Sanbaloolshe oo horey usoo noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisaba ku tilmaamay in ay iyagu dhabarka iska jabinayaan. Waxa uu sheegay Sanbaloolshe in Madaxweyne Farmaajo uu isagu markaasi qorsheynayo in uu dhabarka ka toogto ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ku eedeynayo arrimo ay ka mid yihiin inuu fashilinayo heshiiskii uu la galay xubnaha ee mucaaradka ee ku saabsanaa in laga laabtay muddo kordhintii loo sameeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Sanbaloolshe oo horey usoo noqday taliyihii hay-adda NISA ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baabi'inayo heshiisyadii ra-iisul wasaare Rooble uu la galay xubnaha midowda murashaxiinta. Ra-iisul wasaare Rooble maanta waa nin warqad cad ah, Farmaajona waxa uu rabaa in uu u diro in mucaaradka uu soo baaba'sho, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Waxaa kale oo intaasi uu sii raaciyey mucaaradka haddii Farmaajo afka ilka leh ku qaniini jireen, maantana Waa in ra-iisul wasaare Rooble af aan ilka lahayn ay ku qaniinaan. Ugu dambeyntii waxa uu kula taliyey ra-iisul wasaaraha in uusan qaadan talada madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadiisa si ay miro dhal u noqdaan ee dadaalada oo haatan uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ay heshiis ku gaareen magaalada Muqdisho si loo ambaqaado wadahadalada ee doorashooyinka dalka. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay yeelanayaan kulan ka hor intaysan Muqdisho u imaanin ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka. Waxaa wararku ay sheegayaan in kulan dhinaca telefoonka uu dhex mari doono si ay markaasi uga wada hadlaan waxyaabaha iska bedeli kara mowqifkooda marka ay tagaan Muqdisho, maadaama shirarkii hore uu shirkan ka bedelan yahay, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble uu iclaamiyey isagana uu guddoomin doono. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamida intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.